Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran kala dirista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddaba maxay tahay sababta iyo ujeedka ugu weyn ee xilligan keentay in la kala diro guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ku fashilmay nidaamkii doorasho ay rabeen in dalkan ka hirgeliyaan? Ilowreedyo kala duwan iyo xogo uu helayo Himilo Somaali TV waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga niyo jabay qaabka shaqada ay wadaan guddiga doorashooyinka iyo si guud inay fashilmeen howlihii doorasho ee deegaanka, taasoo la rabay inay dhacdo bilowga ama dhammaadka bisha Nofembar, hase yeeshee dibudhac kale oo ku yimid. Sidoo kale waxaa jira fashil iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa guddiga doorashooyinka qaranka, taasoo la xiriirta maareyn la'aanta iyo dejinta qorshe dhammaystiran oo lagu hirgeliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la rabay in gobolka Banaadir ay ka bilaabato. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn uga niyad jabsan qarashka tirada badan ee ku baxay guddiga doorashooyinka qaranka iyo in haddana wax micno leh aysan weli ka soo bixin. Sidoo kalena uu soo batay dib u dhacyada doorashooyinka ku imaanaya iyo in xilligan ay soo dhowaatay mudaxilaadka madaxweynaha oo gabaabsi ah. Tanina waxay keentay madaxweynaha uu si cad u canaanto guddiga doorashooyinka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan, kuwaasoo si cad loogu sheegay in haddii ay dhaafto December doorashada golayaasha deegaanka, gebi ahaan la kala diri doono guddiga doorashooyinka oo ku fashilmay nidaamkii doorasho ee madaxweyne Xasan uu naawilayey in Banaadir iyo guud ahaanba gobollada dalka laga hirgeliyo. Tani waxay mar kale muujinaysaa in ay madaxweyne Xasan iyo guddiga doorashooyinka ay kala dhinteen marka loo fiiriyey qaabkay wax u socdaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa iyagu aaminsan in aysan socon karin nidaam doorasho hal dhinac ah, islamarkaana guddiga doorashooyinka ay ku adag tahay qabashada doorasho ay garsoor ka yihiin xisbiga madaxweynaha, inta kalena ay malxiis yihiin. Sidoo kale marka loo eego xitaa ururadii kale ee siyaasadda ee iyagu qaybta ka ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa si weyn uga niya jabay, waxaana eedeyn dhowaan ay jeediyeen ay sheegeen in musuq maasuq iyo arrimo kale oo aan u wanaagsanayn doorashada, cadaalad inaysan ahayn, ay bilaabeen guddiga doorashooyinka qaranka. Taasi waxaa ka sii daran dadkii la diiwaan geliyey ee milyanka kor u dhaafayey, maanta lama hayo hal qof oo soo qaata kaarka codaynta. Guddiga doorashooyinka qaranka oo diiwaangelintii hore loo sameeyey gobolka Banaadir dad ku dhow 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qofood oo si qasaba lagu diiwaangeliyey oo qorqabad ah ayaa hadda weli aan imaanin meelaha loogu talagalay in laga qaato kaararka codaynta. Tani waxay keentay in guddiga doorashooyinka uu guddoomiyaasha degmooyinka u dhiibo kaararka codaynta, iyaguna ay guryaha ugu geeyaan dadka shacabka ah si ay u codeeyaan. Qaarkood lama diiwaan gelin, sistamka kuma jiraan, kaarkii codeyntana waa la siiyey, taasoo ku muujinayso in fashil iyo fadeexad weyn ay dul hagunayso guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale dadkii la diiwaan geliyeyna dhammaan way ka biyo diideen ka qaybgalka doorashada marka loo fiiriyo inay hal dhinac ka raran tahay. Sidoo kale qofka aan la siin xorriyad uu codkiisa ku dhiiban karo ama uu ku diidi karo, qaarkoodna qasab iyo awood loo adeegsaday. Hadda guddoomiyaashii degmooyinka iyo kuwa waaxyaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay xilliyada habeenkii iyo galbihii in guryaha ay u geeyaan dadka qaar ay yaqaanaan kaararka codaynta, kuwaasoo ay ku qasbayaan inay usoo baxaan una codeeyaan guddiga doorashooyinka marka laga soo tago xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo. Tanina waxay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka qaranka iyo si guudba xubnahan doorashooyinka oo aan taageero ka haysan mucaaradka ay wajahayaan xaalad quus ah iyo in shaqadoodii ay fashil kusoo dhammaatay, sistamkii iyo nidaamkii loo dejiyeyna oo hadda u muuqda in uu yahay mid waxba kama jiraan ah, madaxweynuhuna uu qarka u saaran yahay in dhammaan xubnaha guddiga uu kala diro. La soco Himilo Somaali TV wixii warari xoog ku soo kordhaa fadeexadda dul hoganaysa guddiga doorashooyinka iyo dib u dhacyada kulmiyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo fadeexad weyn ku noqotay guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale ee la shaqeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii jaalka la ahaa ayaa markan qoorta isugu jira xilli laisku mari la'yahay ajandayaal siyaasadeed iyo qorshooyin kale oo Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa degsadeen. Maxaa ka soo baxay shirkii saacadaha badan qaatay ee Villa Soomaaliya ku dhex maray saddex dowlad goboleed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ugu dambeyn lagu kala tegey kadib markii lagu heshiin waayey qodobo cadcad oo madaxweynaha uu doonayay inuu meel marsado? Saddexdan maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka biyo diideen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabeen, taasoo dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale shaki weyn ku abuurtay madaxda maamuladaasi. Sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga JSP ayaa qaarkood si cad ugu sheegay inay murashax u yihiin dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, qaarkoodna ayba ololo doorasho u aadeen deegaanada maamulkaasi oo aysan raalli ka ahayn madaxda dowlad goboleedyada, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan ay si cad ugu sheegaan inaysan aqbalaynin in lagu sameeyo khiyaano siyaasadeed, iyadoo loo dhoola caddaynayo hoosna saaxiibada madaxweynaha ay ka wataan loolan siyaasadeed oo u muuqda mid lagu dejinayo doorasho aan diyaar loo ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa hadda xoogga saaraya in aanu lumin dowlad goboleedyadan ee safkiisa ku jira si ay dowladda federaalka ah uga sii socoto hanaanka doorashadeeda ee qof iyo codka ah oo weli si adag u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaa cagaha la gashay loolanka doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntlandba ay qorsheynayaan in ay shirweyne qabsadaan, kaasoo ay si weyn uga soo horjeedaan halka dalka loo jihaynayo iyo go'aanka adag ee doorasho ee Madaxweyne Xasan u qaatay oo aan heshiis ay kula ahayn mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba magaalada Kismaayo waxay noqotay markan xarunta ugu weyn ee mucaaradka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacaya shirar siyaasadeed oo culus oo looga soo horjeedo nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, iyo in si guud dalka loo jiheeyo doorasho wadan ogol ah oo dhexda taalla, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Haddaba maxaa ka socda Kismaayo? Axmedoobe muxuu damacsan yahay? Maxayse ka wada hadlayaan isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee deegaanadoodu ama Muqdisho deegaan u ah, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda qorshaha doorashooyinka Villa Soomaaliya? Ilo wargal ah oo loo qaateen ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa Himilo Somaali TV u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magacaabay guddiga farsamada iyo abaabulka shirka Kismaayo ee 10-ka bisha ka dhacaya magaaladaasi. Guddigan ayaa loo xil saaray diyaarinta ajandaha, habraacyada iyo sidoo kale qabanqaabada iyo isku duwidda ee qaybaha kala duwan ee ka qaybgelaya shirka, iyagoo isla maantaba shaqo bilaabay guddigaasi, islamarkaana ka shaqaynaya in ay noqoto Kismaayo madasha mucaaradka iyo meel kulmisa siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalkan Soomaaliya, taasoo ah dabeel siyaasadeed oo xoogan in Madaxweyne Xasan ay uga imaanayso dhanka iyo Jubbaland, islamarkaana suuragal ay tahay Axmedoobe in mar kale uu qaato door isbeddel federaal ah, si la mid ah sidii uu ku sameeyey Farmaajo oo uu dagaal adag la galay, ugu dambeynna ku guuleystay in filada uu ka saaro, Xasan Sheekhna uu dhisay. Hase yeeshee ninkii shalay uu dhisay ayay maanta isku dhegan yihiin, taasna waxay saacidaysaa Axmedoobe inuu markan raadsado jaal siyaasadeed iyo saaxiibo si weyn ugu dhow si loo fashiliyo damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Shirka Kismaayo ka dhacaya ayaa lagu marti qaaday laba madaxweyne hore, waa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu marti qaaday saddex ra'iisul wasaare hore, xildhibaano, siyaasiyiin, dubab dhaqameed, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, sida ay noo xaqiijiyeen xubnahan la hadalnay. Waa shir ay si dhow indhaha ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in uu sawir guud ka bixinayo halka uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Shirka ayaa sidoo kale culays siyaasadeed ku ah Villa Soomaaliya, maadaama uu ka imaanayo ama uu ka dhammaanayo Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Sidoo kalena ay suuragal tahay in shirkan uu noqdo midkii Madaxweyne Xasan uu dhexda ku dhigi lahaa talada doorashooyinka, heshiisna u qaadan lahaa mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaan doontaa doorasho qof iyo codoo laga tanaasulo teendhadii oo lagu laabto iyo dalka oo nidaam doorasho heshiiska ka dhacdo, sida ay sadaalinayaan siyaasiyadda falqeeya siyaasadda Soomaaliya, oo mar kasta oo la gaaro xilligan ee dhacdaba in laisku qabto nooca doorasho, nidaamka iyo habraacyada loo marayo. La socda Himilo Somali TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Injineer.